Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada kiiska Sushant Singh Rajput, jilaagii 14-ka Juun isdilay, kiiskiisii oo soo laba kacleeyay. Sidoo kale tan xiisa gooni ah ayuu yeelanayay kiiskan, maadaama booliiska ay ku dhawaaqeen inay go'aankoodii hore ka laabteen. Kiiskan dhowr waji ayuu yeeshtay labadii toddobaad u dambeysay. Haddaba booliiska shalay waxay ku dhawaaqeen in go'aankoodii hore ay ka laabteen ee ku aadanaa in Sushant uu gacantiisa isku dilay. Sidaan hore idinkula wadaagnaba dhowr maalin ka hor, booliiska waxay dheheen Sushant gacantiisa ayuu isku dilay, kiiska qayb ka midana waan soo xirinaa ayay dhaheen, maadaama ay heleen cadeymo hor sheegaya arrinkaasi, sida dharkiisa ayuu xarig ka dhigta ayay dhaheen. Arrimaha noocaas ayaa hore u jiray, laakiin shalay taliyaha booliiska ee magaalada Mumbai wuxuu yiri sheekada sidaas ma ahan, marka hore sidaas waan dhahnay, laakiin kiiska waan sii baareynaa. Sushant inuu gacantiisa isku dilay iyo in la dilayba hadeer labada dhinac way u siman yihiin miisaanka u dhahay. Marka waa la dhihi karaa uu dhahay waa la dilay, sidoo kale waa la dhihi karaa wuu isdilay. Kiiska labada dhinacba miisaan ahaan waa isku jin uu dhahay, hal dhinac aan qaadan karna ma lahan. Sida awgeed baaritaankeena waan sii xoojinaynaa, laakiin anaga shaqsi ahaan haddaan u hadalno, magaalada Mumbai booliska jooga ahaan haddaan u hadalno dhahay, waxaa inoo muuqata ama aan shaki inooga jira inuu Sushant gacantiisa isku dilay, laakiin si aan saxaafadda iyo dadka u qancino baaritaanka waan sii wadaynaa. Sushant haddii la dilayna dadka dilay waan soo saaraynaa ayuu dhahay, sababtoo ah mas'uuliyaddaas anagayna saaran tahay. Haddaba qodobka koowaad sidaas weeye. Qodobka labaad wuxuu yahay Sushant walaalkiis ama adeerkiis ayaa saxaafadda la hadlay ugu dambeyn shalay, wuxuuna yiri Sushant inuu gacantiisa isku dilay macquul ma ahan, ee Sushant si shirqooleysan ayaa loo diloo yiri. Ninkani oo ah Sushant in adeerkiis wuxuu yiri Sushant dhan pressure ayaa saarnaa, dhanka Bollywoodka ayuuna cadaadis ka saarnaa. Marka wuxuu ila wadaagi jiray sirihiisa qayb ka mid ah, inkastoo wax walba uusan si fiican iigu sheegi jirin, haddana wuxuu ii sheegay in cadaadis Bollywoodka laga hayay, shirkadda filimada uu sameeyay ee Bollywoodka uu ka shaqeynayay dhankeeda ayaa cadaadis kaga jiray. Instagramkiisa Sushant waa la isticmaala, dadka isticmaalana lama ogo. Baaritaan la sameeyey kadib waxaa la ogaaday ciwaankiisa Instagramka Sushant in si qarsoodi ah loo isticmaalo. Arrinkaasna saxaafadda iyo dadweynaha ayaa ogaadeen, sababtoo ah dadkii Sushant uu mar intuusan dhimanin ka hor Sushant dad ayuu ku xirnaa oo ciwaankooda uu ku xirnaa following ku ahaa. Haddaba dadkii uu followingka ku ahaa way isnusqaameen, tiri ahaanna way yaraadeen, sababtoo ah ciwaankiisi unfollow ayaa lagu wadaa, oo dadkii uu followga kula jiray ama dadkii uu saaxiibta la ahaa ayuu saaxiibnimada kala laabanaya oo unfollow ayuu ku wadaa. Marka dadkii Sushant oo ciwaankiisii Instagramka unfollow ku socda geeridiisi kadib waa wax lala yaabo, waana wax dad badan ay ka qaliyeen. Saxaafadda waxay leeyihiin ciwaankiisa si dhuumasho ayaa loo isticmaalaa, boostiyada qaar waa la tirtiraa, commentiska ama faalooyinka qaarna waa la tirtiraa. Toddobaad ka hor qoyska Sushant waxay ku dhawaaqeen in ciwaanada Sushant iyaga ay gacanta ku hayn doonaan, sida Twitterka, Instagramka, Facebooka, in iyaga maamuli doonaan. Sidoo kalena saxaafadda iyo dhammaan taageerayaasha Sushantan iyaga la falgali doonaan, wax walba oo Sushant noloshiisa ku saabsan halkaas ay soo dhigi doonaan baraha bulshada, ciwaanadiisan online ay ahaan doonaan, 24 saacna ay shaqayn doonaan. Sidaas ayay qoyskiisa ku dhawaaqeen. Laakiin saa dare waxaa lala yaaban yahay qofka unfollowga wado ee Sushant ciwaanadiisii dadkii uu saaxiibka la ahaa saaxiibtinimada kala laabanayo, oo Sushant qof walbuu saaxiib la ahaaba unfollow ayaa lagu wadaa. Sheekadaas ayaa shaki badan dhalisay. Dad badanna waxay leeyihiin warkiiskan booliska ha laga wareejiyo, qolada CBI da ee dambi baarista weyn ha loo wareejiyo kiiskan si ay si fiican uga baaraan, sir badanna usoo saaraan, sababtoo ciwaanka Sushant in unfollow uu isticmaalo oo dad badan unfollow ama saaxiibnimada kala laabto shaki weyn ayay dhalinaysaa. Dadkii dilayn miyaa sheekadan wadaan oo si ay cadeemo loo helin miya waxaan oo dhan u qarinayeen? Xitaa shaki noocaas uu jira. Cadeymaha cusub ee la helayo waxaa ka mid ah Sushant habeenkii geeridiisii ka hor, hal habeen ka hor, xaflad ayuu ku dhigtay gurigiisii. Xaflad oo weyn oo dad badan kasoo qayb galeen ma ahane, xaflad saaxiibadiisii uu ka casuumay ayay ahayd ayaa la dhahay. Meesha ayayna cabitaan iyo baashaal iyo music heeso meesha ayay ku baashaalayin ayaa la dhahay. Dariskii la wareystay ayaana sheegeen, sababtoo ah booliska 27 qof ayay su'aalo badan weydiiyeen oo dariska ku jiraan, saaxiibada Sushant ku jiraan, qoyskiis ku jiraan, dhan walba 27 qof oo Sushant xiriir la lahaa oo intuu noola uu la macaamuli jiray, weliba maalmihii u dambeeyay, 10kii maalmood u dambeysay uu la xiriiray oo dhan waa la wareystay. Marka waxaa la ogaaday habeenkii geeridiisii ka hor, hal habeen ka hor, in gurigiisa xaflad uu ku dhigtay, music la daaray, cabitaan la cabay, la baashaale ayaa la sheegay. Arrinkaasna shaki weyn ayuu dhalin karaa. Weliba waxaa la sheegay isla habeenkaas in la damiyey kaamirada CCTV loo yaqaan ee kaamirada qarsoon ee guriga Sushant ku jirtay. Habeenkaas way dansaneed ayaa la, isla habeenkaasba way dansaneed.
Marka shaki weyn ayaa jiro. Booliska sababtay ugu dhawaaqeen inay kiiskan ka laabteen oo ahaa go-aankaadii hore ee Sushant u isdilay, sababtay ugu laabteen sababahan ayaa ka mid ah: maxaa kaamiradaas damiyey? Muxuu Sushant isku dalayay haddii hal habeen ka hor uu faraxsana uu xafladba dhiganayay, uu saaxiibadiis la baashaalayay? Sababta keenaysa inuu isdilay maxay tahay? Ugu dambeyn, booliska waxay codsadeen in lagu soo wareejiyo ciwaanada Sushant uu baraha bulshada ka isticmaalay oo dhan, sida Instagram-ka, Twitterka iyo Facebookka. Baasweeradooda dhan ayay dalbadeen, sababtoo ah dhanka baraha bulshada waa laga shakiyey. Dad badan ayuu Sushant ciwaanadiisii uu saaxiibka kale ahaa unfollow lagu wadaa, waayo qofka ka operatingka ku wada ee halkaas ka shaqeynaya ee ciwaanada Sushant ka howlgalay waa koma? Booliska dhankaas ayay baaritaan ku bilaab rabaan, maadaama saxaafadii dadweynaha qeyliyeen. Booliskan arrinkaas ayaa loo soo gudbiyey. Booliska waxay hadeer Twitterka kusoo qoreen codsi ay qoyska Sushant ka codsanayaan in lagu soo wareejiyo dhammaan baasweerada iyo ciwaanada useriska dhammaan oo Sushant iska lahaa oo dhan. Waa lagu soo wareejinaya maanta ama beri midkood ayaana lagu soo wareejin doonaa, si ay baaritaan xoog leh halkaas uga bilaabaan. Waxay baarayaan boostiyadii ama dhigaaladii la tirtiray ee Sushant hore usoo dhigay. Waxay baarayaan commentiska ama faalooyinka la tirtiray ee Sushant hore usoo dhigay, waayo commentiska iyo boostiyadii tirtirow ayaa lagu wadaa. Waxaa unfollow lagu wadaa Sushant dadkii uu saaxiibka la ahaa baraha bulshada saaxiibka kula dhan unfollow ayaa lagu wadaa. Marka boolisku waxay rabaan arrimahaas inay xaqiijiyaan. Haddii xaqiijiyaanna, inay dabagal ku sameeyaan qofka operatingka ku wada ama qofka isticmaalaya Sushant si qarsoodida ciwaanadiis ku isticmaalaya inay soo qabtaan ayay doonayaan. Filim sameeye Rami Jafri ayaa isagana hadlay, afkana furtay. Waa directorkii ama filim sameeyihii u dambeeyey ee Sushant la kulmay hal toddobaad ka hor geeridiisii. Bisha Juun toddobaadkii u horeeyey, bisha Juun toddobaadkii labaad ayuu Sushant geeriyooday, laakiin bisha Juun toddobaadkii u horeeyey director Rami Jafri iyo Sushant way wada kulmeen. Weliba Rhea Chakraborty ayaa kulankaasi xaadir ahayd. Directorkan wuxuu sheegay in Sushant uu faraxsanaa, weliba filim uu la saxiixday. Wuxuu yidhi filim ayuu ila saxiixday Sushant, isaga iyo Rhea ayaana filimkaas sameyn lahaa, weliba dhammaadka Juun ama bilowga Julaay ay hadda dhalanaysa ayaan filimkaasi wada doobi lahayn. Sushant wuu faraxsanaa, si farxad leh ayuuna filimkan iigu saxiixay. Saaxiibtiisana heshiis ayay ahayn, ma oga gadaal dambe inay iska dagaaleen, laakiin xilligaasi labadoodiiba way kulanka way kasoo qayb galeen, wayna faraxsanaayeen ayuu dhahay. Macquul dhammaa nin isdilay inuu filim saxiixdo, wejigiisana farxaddaas ka muuqato, ee wax kale ayaa jiro ayuu yidhi filim sameeyahan. Arrinkaas ayuu ku dhawaaqay. Dariska waxay kaloo sheegeen habeenkii Sushant geeridiisa dhiciisa iyo subaxdii meydkiisa gurigiisa loogu tagay, isla habeenkaas Sushant inuu game mobile ah ka ciyaaray internetka. Internetka game online ayaa laga ciyaaraa. Waxaa la yidhi saacado ka hor geeridiisii Sushant mobilekiisa wuxuu ka ciyaarayay game ayuu ka ciyaarayay. Arrinkaasna shaki kale ayuu dhalanaya, oo Sushant wuxuuba iska ahaaba nin iska baashaalay oo gurigiisa sida ladan isaga joogo, is habeenkii ka horeyna xaflad dhigtay, habeenkii geeridiisana game ayuu iska baashaalaya ayaa la dhahay. Marka arrinkani shaki weyn ayaa jiro. Ninkan guriga miya dalaq loo soo yiro, sidaas miyaa lagu dilay, mise gameka markuu ciyaaray kadib ayay fikradda isdilitaanka ku dhalato, sidaas ayuu isku dilay? Booliiska sababaha ay uga laabteen kiiskan oo ahaa markii hore Sushant uu isdilay ay dhaheen, sababta ay uga laabteen tanna way ka mid tahay. Marka baaritaanka weli wuu socdaa. Dhammaan taageerayaasha Sushant Singh Rajput, qoyskiisa iyo saxaafadda, saddexdaas qolo oo kala nooca waxay dalbanayaan kiiska Sushant in lagu wareejiyo qolada CBI-da ee dambe baarista xarunta ugu weyn ee Mumbai ku taala. Kiiskan ha lagu wareejiyo ayay dhaheen. Booliiska 2 isbuuc ayay ku dul wareeganayaan, welina way soo saari la'yihiin Sushant inuu isdilay iyo inuu isaga la dilayba. Arrinka way soo saari la'yihiin. Marka waxay dhaheen, weliba dad ka mid ah siyaasiyiinta xitaa waxay dhaheen booliiska ha laga wareejiyo kiiskan oo CBI-da ha lagu wareejiyo. Booliiska way daaleen. Taliyihii booliiska ee magaalada Mumbai wuxuu yiri annaga kama quusanin kiiskan, waana baaraynaa, welina ma aynan soo xirin. Go-aankeenii hore ay ahaa Sushant inuu gacantiisa isku dilayna waan ka laabanay. Kiiskan waan baaraynaa, annagaana wadayna kiiskan ilaa dhammaadka aan ka ogaano Sushant inuu isaga isdilay ama in la dilay. Caddeyn dhan walba waan helnay, welina baaritaanka waan sii wadnaa ayuu yiri. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada ama kiiska Sushant halkaas ayuu joogaa. Qodobadii cusbaa ee soo baxay oo dhan inta ayaan kusoo koobnay. Mid walba sharaxaad dheer ayuu lahaa, laakiin waa soo koobnay anaga. Sidoo kale muuqaalka xig waxaan idinkula wadaagi doonaa Sushant cadaadiska Bollywoodka ka saarnaa, cadaadiska noloshiis gaarkaa ka saarnaa, cadaadiska dhanka dhaqaale ka saarnaa, dhan walba waan soo falanqeynaynaa. Sushant isdilkiisii ama Sushant geeridiisii iyo gabadhii gacan yaraha u ahayd iyo Disha la dhahayay maxaa iska galay? Ma isku xiran yihiin ma laba mise laba kiis?
Kala gooni ayay yihiin. Arrimahaasoo dhan waan falanqeynaynaa. Sidoo kale waxaan falanqeynaynaa gabadhaas Disha ah sababtay isku dishay, maxaa kalifay inay isdisho. 5 maalin ka hor ama 6 maalin ka hor ayay isdishay, 6 maalin kadibna Sushanta ayaa isdilay. Maxaa iska gala labadaas arrin? Sharaxaad dheer ayay u baahan tahay. Waan soo koobi doonaa, isagana waan soo diyaarinaynaa, kadibna wax walba waad fahmi doontaa insha Allah. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.